Ducada awlaadda, qofka awlaaddoonka ah ducada uu ku ducaysan lahaa, ama qofka awlaaddiisa doonaya inuu Ilaahay u barakeeyo ducada uu ku ducaysan lahaa. Ducadan haddii ay ku soo gaadhay, iska sii sheergaree oo walaalaha la wadaag, dad badan baa ka faa'iidaysan doone. Qofka awlaaddoonka ah ama doonaya awlaaddiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, arrinkan hadduu sameeyo, insha Allah Ilaahay awlaad khayr qabta oo saalixiin ah ayuu ku arsaaqi doonaa. Ka awlaadalana Ilaahay awlaadda u barakayn doonaa. Habeenkii baad soo kacaydaa, si wanaagsan baa u weyse qaadanaysaa, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ishortaagaysaa, salaatuleyl baad tukanaysaa intuu Ilaahay kuu qadaro, rukuucda iyo sujuudda waad ku dheeraanaysaa. Kadibna markuu salaatuleylka kuu dhammaado ayaad ducadan Ilaahay ku baryaysaa. Mar labaad waxaan kaa codsanayaa, ducadan ha isku koobin ee sii faafi. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Ilaahay ha ku barakeeye. Allahuma inii as'aluka bima sa'alaka bihi Zakariya calayhi assalaam id qaala rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Allahuma hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Ducadan meel ku qoro oo la soo deg, xifdi kuna ducayso. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa qof walba owlaadoon ah inuu Ilaahay ubad saalix ah oo barakaysan siiyo, kuwa haystana Ilaahay u barakeeya subxaanahu wa tacaala.